Waa qofaan aada u jeclahay, waa qof isaguna aada ii jeclay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri gaarigii isaare soo bax. Halkaa markay mareedo qofaan soo xasuusta, adow yaa soo xasuusata, commentiga iigu soo qor. Waa baxnayay tiri, meel magaalada ka baxsaneeda aadni. Wuxuu geeyey tiri meel duur lama degaan ah oo yani aan la deganayn oo cidlo cidlo ah oo buur camal ah oo meel laga dhici kara ah. Meeshuu igeeyey. Markuu meesha igeeyey, waxay tiri inta igu soo haaday, salaamaad min kulli aafaad, inta igu soo haaday uu halkaas xijaabka isugu kay qabtay tiri, uu yiri tiri, "Naayahay dhegeyso, maanta ama adaa dhimanaysid ama anaa dhimanaya ama aniga iyo adigaa isla dhimanayno." Markaasuu waxay tiri xijaabkii oo igu ligligaa, ceejidii igu haayaa, ani indhaleeb iga soo haray tiri, frig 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 frig, qof la ceejiye waa maho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaala, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaa jirta gabar abaayo ah oo channelka ku xiran oo xaalado adduunyo, adduunyadu waa iska mushkilad badan tahay, xaalado adduunyo ay haystaan. Waxay tiri, waxa ayaanay kaa codsanayaa in asxaabtaada quruxda badan ee qiimaha badan ee wanaaga badan ee akhlaaqda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, saas marka la yidhaho qalbigan ka farxaa. Waxay dhahda, "Abaayo, waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Xaajigayga iyo anigu waa kala maqanahay, wadamadan qurbuhu ku nool yahay. Shaqo walbo uu lugta uu saaro way ka halaabaysaa oo ciriiriya ku noqonay, miduu awoodi waayo, shaqo la-aan, macnaha shaqadiyaa u toosila. Faamilkeyga anigana xoogga waxay igu saareen problem inaa macnaha ay igu problemiyeen ninkeyga inuusan nin isku filan maanta ahayn oo macnaha uusan shaqaysanin, uusan iwadeynin miyaa waxsaasa. Adigu faamilkiyaa soo dhex galay. Ani," waxay tiri, "xaajigayga waa jeclahay, waa ii wanaagsan yahay, dee risaqana Ilaahaa bixiyee. Anigana waan ku iri, xaajigaaga haddii uu risiq le bes meesha ay tahay u sabar, Ilaahay albaabada risiqa furaayee. Marka asxaabey, waxaan ka codsanayaa in Ilaahay shaqadiisa uu u toosiyo, usoo duceeya abaayo soojkeeda, maadaama xataa familkiiba ay ku dhegan yihiin. Familadu waxa waaye gabadhoodoo bian bilbian isku toosan ay qaarkood rabaan. Marka abaayo usoo duceeya, waana mahadsantihiin. Mar dhowna hee 100,000 caraf saas usoo carfaa waa gaaraynaa insha Allah. Gabar ay dhahda ayaanay keeg ma noo jaraysaa? Insha Allah ma hor dhacayo. Waxa ugu horeeya waxyaabo badanaa damacsanahay hadduu Rabbigay subxaana watacaala ii suurtageliyo, laakiin waxaa jirta tilaabo aanan dhaafaynin oo maalinkan YouTube channelka furay aan Ilaahay subxaana watacaala ballan kula galay inaan samayn doono, taasoo aan rajeynayo in Soomaalida 99% inay ka duunaa doonto waxay suubiyaan. Marka insha Allah biidnillaah saas ayay noo noqonaysaa. Marka hore inaan dabaaldegayga iyo farxaddayda la qaato, waana idin sheegi doonaa idinka insha Allah. Haddii aan u gudagalo marka qisada maanta aan noo wado, ama qisada caawa aan noo wado, ama qisada saaka aan noo wado, because qofba xilligii ugu daawado. Anigaba meeshaanaan saq dhex wax duuboyaa, macnaha saq dhex waa 12-kii ay ii tahay hadda. Aniga markaan subaxiyaan wax duubaa dhaho, hawshan tan dhammaystir, tan qabo, inta dhaq, canug wax usuubi, yuu waqtiga wuu dhamaanaa. Haddaa idinka soo daaha aa aragtiin, maali cadeeyaa wax duube. Maali cadeyna maba jecliba, stress iyo buuqaan ka qaadaa, because kan qabo, kan qabo, hooya taa hoolihii kala dhamaystiraysa, waqtiga wuu dhamaaday. Haddii aan u gudagala marka qisada aan noo wado, qisadan waxay ku dhacday Nimco. Nimco qisadeeda waxaan ka dhadhansaday meelna inay saas ku fakarto, ay jaceylka noocaasa inay calamato, yacni ay istiraahdo, "Allah yaa reed inaa macnaha ah qofkaas nolol la wadaagtid."
Boontigaasna insha Allah inaan taabtaan rabaa oo aniga waa kasoo horjeestay. Waxay qisadeedu Nimca ku bilaabatay ayaanay waxay tiri anigoo dhowr iyo toban sano jiro, gaar ahaan ama khaasatan 16, 17 sano ayaa waxaa dhacdayay tiri wiil ayaa wuxuu imaaday xaafad markaasi aan deganayn, cid daris nala ah ayuu daahyo u xirxirayay tiri. Wiilkii waxay tiri meeshaa iska baranay, ilaan qofba meeluu isku bartaa, qofba maalinuu isbartaaye. Wiilkii waxay tiri markaa meeshii isku baranay ayaa waxaa dhacday dhahday in aan taleefanada kala qaadanay. Aniga waxay tiri telefoon ma aanan wadanin oo mobile ah. Qisaduna waxay ka dhacaysaa gobolada Soomaaliya meel ka mid ah. Waxay tiri markaa aniga ma aanan wadanin telefoon, maxaa la dhahaa, ma aanan wadanin dhahda telefoon oo gacanta ah. Landlineka guriga uu qaatay dhahday. Markuu landlinekii qaatay ayaa wiilkii waxay tiri wuu isoo wacay. Wiil wuxuu noqday damac uu wado, dee nin raguhu u yahay. Kabacdi wuxuu idhahaa, "Nimcooy, waa aan kaa helay, waxaan rabaa abaayooy in aniga iyo adigu aan wada sheekaysano." Okay aan ku iri. Qabooba ahay, macnaha jilbaabka waxaa isku laalaabooyaa gabadha cawada, maxaa gacanta maxaa uga dhac, maxay isku laalaabeysaa dhin, xoogaa qaboobaa dareemooyaa. Qolka aa soo galana kululeysaa ku shidan, saas deetaa kuleel zaa'id aa noo jira. Marka waxaa dhacday waxay tiri wiilkii meeshii wuxuu ii soo bandhigtay xiriir. Xiriirkii markuu ii soo bandhigtay qaab walaalnimaa markii hore iskula hadhadalnay. Kabacdi waxay tiri Nimco waa aan ka aqbalay. Eygina xilligaanuu qayliyaa, maalinkii o dhan suu kugu jiifuu saqdhexo qaylaa cag kumasar iyo eeyo meeshaan waa ka maqlaysin, u dulqaata. Kabacdi waxaa dhacday dhahday weliba xaafadii aan kasoo guuraa zaa'ideed, xaafadaana roomba. Kabacdi waxaa dhacday dhahda Nimco in oo wiilkii xiriirkii markuu iisoo bandhigtay aan ka aqbalay, aan sidaas xiriir iskula yeelanay. Waxay tiri ayaanay qof bini aadana ama nin rag ah hadduu qiimo leeyahay ama nin rag ah haddii wax lagu jeclaanayo oo nin macni wax lagu jeclaado uu leeyahay, wiilkan wuu lahaaye tiri. Wuxuu ahaaye tiri wiil saqi ah oo aad u gacan furan. Wuxuu ahaaye tiri wiil xushmad badan, akhlaaq badan, aad iiga taxadaro. Waxaa dhacday dhahda telefoonka landlineka maadaama uu igala hadli jiray, anigana waxaa iska ahaaye tiri qof dee faamilkeeda iskala noolo, waa fahmi kartiin gabar la ilaalinayo. Wuxuu iisoo gadayay dhahda ama ii keenay telefoon mobile ah. Telefoonkan si qarsoodiya aan iskula sheekaysano, maadaama familka mar walba landlineka inaad ku hadashid aysan ogolaanaynin. Okay aan ku iriyay tiri. Waxaa noo bilaabatay dhahday in telefoonkii mobeelkaa sida qarsoodiya aan iskala sheekaysano. Kabacdi waxaa dhacday dhahday muddo markaan telefoonkii sidaas iskala sheekaysanaynay, ani marka ayeeyo koris aan ahaa inay tiriyaan jeclaha aan iskala sheekaysanaynay, ayaa waxaa dhacday dhahday in wiilkii uu bilaabay xiriirkeenii markuu sii weynaaday oo isjeclaanay oo aan gaarinay heer qofkeen qofka kale uusan ka maarmin, ayaa waxaa dhacday tiri bishii inuu isii jiray lacag ku dhow $100. Wuxuu dhihi jiray tiri qof bini aadana oo sanku neefla ah ani intaan joogo ha baryin. Allah, ninkiina wuxuu yiri daanyeer baa tahay haddaad lacag siisid daanyeer. Social media waa la socdaa, waa ogtiina umaleeyaa. Waryaha daanyeerada uu yiri wiilkii hadda daanyeer miya? Bismillah, haddaa lacag siisid uu dhahe balab ku arki weyskaas. Wuxuu isku diraa ragga iyo dumarka. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay ay tiri gabadha ilaa sheekadii noo waday, caajis aaba korka xoogaa isaaran. Bacuud billahi min shaytaan rajiim, xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Raali noqdo xoogaa caajis caajis markaa qisada ku duubo wax waa idinkana waa iga caajisaysiin. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday wiilkii lacag $100 ah ayuu bilaabay inuu isiiyo, inuu yidhaahdo Nimco, wax alaalay waxaa u baahan tahay kusoo iibso, qof bini aadan uusan ku neeflaha u baahanin, anigaa dee 20 jir kuu ahoo shafka kuu garaacanayo, wax alaalay waxaa u baahatidna anigaa ku siinayo. Kabacdi waxaa dhacday tiri sidii inuu xiriirkeenii kusii qurux badnaaday. Aniga waxay tiri lacagtii le iska quutaa, wax alaale waxa u baahan aan ku gataa, ayeeyaday may tiri mise hooyaday waxbaa ugu gadaayay tiri. Markaan wiilkii waaba laysku keen ogaaday tiri, sheekadii qarqariska ahayd ma ahanay dhahde, oo wiilkan ciddiisuna way isu keen ogyihiin, aniga ciddaydana way isu keen ogyihiin, oo dad waxaan banahaba la isku ogyahay. Kabacdi waxaa dhacday dhahday xiriirkeenii isagoo wanaagsan oo kaala arag ah oo saas aan iskula soconno ayaa waxaa dhacday dhahday haddana inuu meel shaqo iisoo raadiyey.
Shaqada marka waxay tiri qof aqoonsi aanan haysanin ma geli kara shaqadaas. Aniga aqoonsi ma haysti ama ID card aan ku galo ma haysti aan dhahay. Wuxuu yiri gabar walaashay ayaa sharci haysato ama ID card haysato, ayada magaceeda ku gelay. Isagiyaa shaqadii ii dhadhameeyey. Wuxuu yiri adigana isku filnaaw, gacantaada dhunko oo macnaha wax adi aa soo shaqaysatay hayso, waa kanaa aqoonsigan ama ID cardkan, ku tag shaqada. Adigu sidii wax ii babasareeyey tiri, isagu ii habeeyey, sidii shaqadii igu bilaabatay anigoo shaqaysanaya, asaguna lacagta uu soo helo bar uu isiinaayo oo xiriirkeenii dhiidhin yahay. Ayaa waxaa dhacdayay tiri WhatsApp ayaa waxay tiri group aan ku jiro, gabar iska ardayadan ahee ayaa wiilal iyo wax igala soo hadleynay tiri. Habeen habeenada ka mid ah ama maalin maalin ay ahayd, aywa maalin may habeen, sorry, habeen habeenada ka mid ah ayaa isku imaanay. Sida caadada ahaydba waa sheekeysanaynay. Kabacdi telefoonkii iga qaaday. Telefoonkii markuu iga qaaday ay dhahday wixii uu arkay inaa wiilashaan la hadlay. Markaasuu idhaa maxaa Nimco wiilashaan ula hadashay? Markaasaan waxaan ku iri aboowo, wiilashaan dad caadi ah oo iskuulka isla dhigano oo asxaab ah basaanahay, xiriir lama lihi, adaan ku jeclahay, adi qofaa aheena ma rabo dadkaana, dee qof bini aadan uusan ku neeflahaan ahee, dee waa la hadlayoo bini aadana ah. Waxay tiri ayaaney wiilkii taleefonkii oo inta qabsaday uu dhulka ku jajabiyey tiri, maseer maseerlowna uu ahaayey tiri, maseer heerku uu ka gaaray hadduuba adi madaxa kaaga jabinba. Markaasuu taleefonkii markuu budeesmay oo idhahayay tiri naaya ay dhegeyso, taleefankaas sida uu u budeesmay ayuu xiriirkeenina u budeesmay. Dhaqaajiyow dhah, dhaqaaji, cagaha wax ka day, dhabarkaagana isoo jeedi. Bartiyaa waxay tiri anoo yaaban oo anfariidsan oo fajacsan aan meesha isaga tagayay tiri. Kabacdi gurigeena iska aadayay tiri. Waxaa ii bilowdayay tiri jacayl. Allah, sariir ma la kortay? Waa jacaylkiyaa waxaan la korayay tiri sariir, waxbaa cuni waaye, waxbaa cabi waaye. Wiilkan waxay tiri wuxuu ii ahaa la taliye, saaxiib dhab ah, wiil mustaqbal inaan la wadaaga aan rabay, wiil wax walba oo aan u baahdo isiiya, wanaagiisii, kalgaceylkiisii yaa ayaa dib iigu soo maaxday tiri. Cuntadii iyo wax walba markaa ka go-a sariiraa ku aruuray tiri. Muddo 8 bilood ah waxaan iska ahaayay tiri naag iska xanuunsan ama gabar iska xanuunsan. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in ay jadeeco haddana igu dhacday. Jadeecadii markay igu dhacday, jadeeco waa kasii siinaa umaleynaa, wax kale uma aqaaniye Soomaalaay, bal commentiga isugu qorqoro, qof hadduu aqoon waayo reply inta loo galaa loo sheego, ani jadeeco lee u aqaanaaye. Kabacdi waxaa dhacday dhahday jadeecadii markay igu dhacday ayaan isbitaal galay. Isbitaalka markaan galay weliba aada u tabcaanayay dhahday. Gabar waxay dhahday oo isu keen ogeed aniga iyo wiilka inaa xiriir lahayn oo macnaha isu keen taqaanay aa wiilkii wacday. Markaasay tiri hebelow, Naciimo way xanuunsan tahay oo askaraada waa tabcaano, isbitaalay ku jirtaa. Asoo ordaaya uu ii imaaday tiri. Markuu ii imaaday ayuu wuxuu ii keenay tiri dawooyin loogu talagalay jadeecada. Wuxuu ii keenay tiri jirka waxyaabo kale oo la marsanaayo, wax quruxdaydii iga tagta iyo dheehii iga dilmay soo celinaya. Markaasuu wuxuu igu dhahay inaa xanuunsataan maqlay, saasaan kuu soo aaday, yaa lahaa min alxub, saasaan kuu soo aaday, laakiin maseeraa ku haayee, mushkiladdu waxay ka taaganta waa maseerkaage, moobeelkiiba haddaa jebis ayada jabee tan soo socotee. Kabacdi waxaa dhacday dhahday wiilkii meeshii inuu ugu yiri nimcooy iska kii cafi, waa qaldamay, qaldamo waa ilaahey, intaasoo biloodaa kala aamusnayn, laakiin weli waa ku jeclahay, qalbigayga kamaadan gu'in, la-aantaa waa noolaan waayey, haddana xanuunkaaga ayaan ka joogi waayey. Ee abaay macaanto waa markaa caafimaaday tiri. Markuu leeyahay ee abaay macaantooy, see u aragtaa haddaa xiriirkeeni soo celino? Meeshaan raba roob ma iigu da'ay, ma maqashe? Meeshaan rabay roob ma iigu da'ay waa ha afkiisa mayba kasoo yeertay tiri aan isku noqono oo macnaha xiriirkii soo celino. Maxaa ereyay tiri aqbalay oo ajiibay. Sidiyaa waxay tiri wiilkii xiriir kusii yeelanay. Wax walba oo ii samayn jiray, hadday noqoto shaqada lacagta uu soo qaato barkeed maahana barka kale anuu faraqa iigu shubi jiray.
Sidii aan u shaqaynayo shaqadii ku laabtay. Waxay tiri noloshii sidii noogu soo laabatay, xiriirkeenii sidii u sii qurux badnaanay, u sii qurux badnaa. Kabacdi waxaa dhacday, tiri Nimco, markaa muddo xiriir lahayn ayaa haddana waxaa dhacday, tiri, dee qof ardayadan ahayay tiri, guruubyada cashiro iyo waxbaa la isaga sheegaya, tiri, oo looga aqrisanaa. Dee qofaa ku soo wacaayo ama waxbuu inuu kaa korsado rabaa ama adaa waceysid. Maalin kaley tiri haddana ma arki karo aw masiirlo u ah ninkan, haddana ma arki karo ayay tiri WhatsAppkii wiilal aan kala hadlay. Markaasuu wuxuu yiriyay tiri, yaa waay wiilashan? Maya, habeenuu arkay sheekadayaan qaldin, habeenuu arkay. Habeenkii markuu arkuu dhaha, Nimco haye, yaa waay nimankaan aa la hadasha? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, wiilashan waa wiilal fasalka ila dhigto, waa wiilal kidaa ah, waa wiilal saas ah, waa wiilal laakiin aboowow aanan la sheekaysan, oo waa wiilal yacni ay naga dhexayso walaaltinimo iyo ardaynimo. Saas miya ahaa? Waxba wejiga iima uusan bedelinay tiri, shibuu ii dhahayay tiri. Wuxuu ii dhahayay tiri, Nimco, biri meel dalxiis ah oo magaalada ka baxsan ayaan aadaynaa. Gaariyuu marka asaga wataayay tiri, baabuur, meeshaasaa aadaynaa, marka isi soo diyaari, waa israaceynaa. Okay aan ku iriyay tiri. Aniga wax shaki ah iyo wax tuhun ah iyo wax wiilkan ka imaan doono ma ogiyay tiri. Waa qofaan aad u jeclahay, waa qof isaguna aad ii jeclay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri, gaarigii isaare, soo bax. Halkaa markay maraydo qofaan soo xasuusta, adoo yaa soo xasuusata, commentiga iigu soo qor. Waa baxnayay tiri, meel magaalada ka baxsaneedaa aadnay. Wuxuu igeeyey tiri meel duur lama degaan ah oo yacni aan la deganayn oo cidlo cidlo ah oo buur camal ah oo meel laga dhici kara ah. Meeshuu igeeyey. Markuu meesha igeeyey uu waxay tiri inta igu soo haaday, salaamaad min kulli aafaad, inta igu soo haaday uu halkaas xijaabka isugu kay qabtay tiri, uu yiri tiri, naayahay dhegeyso, maanta ama adaa dhimanaysid ama anaa dhimanaya ama aniga iyo adigaa isla dhimanayno. Markaasuu waxay tiri xijaabkii oo igu ligligaa, ceejidii igu haayaa, ani indhaleeb iga soo haray tiri, frig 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 frig, qof la ceejiye waa maho, frig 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 aan ka sii haya tiri. Wax kale oo awood ah aan leeyahay malehay tiri. Kabacdi waxaa dhacday dhahday, markaan indhihii sidii frig frig uga siiyey aan iriya tiri, waa ku baryaa, iga fuq, maxaa iga rabtaa? Markaasuu waxay tiri wuu iga fuqay. Markuu iga fuqayaa waxaan ku iriya tiri, dhegeyso horta abow macaane, haddaa i dishid oo nafta i dhaafisid, cid ku og maleh, aniga iyo adiga iyo Ilaahay ma ogiye, qof kale oo halkan joogto oo iga kaa celinayso ma jirto. Marka ceejo tiriq waaba igu siisa, nafta waa iga qaadi rabtee, buurtaan ma u jeedaa, iga tuur. Markaasuu wuxuu yiri tirnaa, dhegeyso. Haddana intii igu soo haaday oo ceejo nab igu siiyo ikilkilay, naayaa dhegeyso, aniga horta akhlaaq darro iyo anshax darro kuguma suubaaye, laakiin anoo naayaa nafteyda kuu huray oo lacagtayda ku siiyey oo wax walba aa rabtid kaa haqabtiray, seeba nin kale ula hadashay? Ee walaalow, ninka aniga mala sheekaysan. Ee walaalow, ninka ani ninaa xiriir la leeyahay ma aha. Haddana waxay tiri markuu ikilkilay oo ceejidi tiri uu siiyey, Ilaahay qalbigiisa raxmad soo geliyey tiraasoo iga fuqay. Markuu iga fuqay uu yiri, dhaqaaji, ka tagnayaa horteyda. Sidii aan ku soo dhaqaajiyey tiri, gaarigii soo raacday. Qaybtaas imaysan sheegin, maasiga keligiisaa soo baxay, maayada keligeedaa soo baxday. Adigu un gurigeenaa imiday tiri. Gurigeena markaa imiday tiri, anigoo yaaban oo aan fariirsan oo fajacsan aan guriga ku soo laabtay. Ma qofaa dhihi kartaa ninkii aan xiriirka la lahaa ee ceejiyey oo meel duurahoo lama degaanahoo buur ah inta igeeyo ceeji tiriq igu siiyey? Waa markaan leeyahay waraabuu ku noqday, salaamaad. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in anigii asaga xiriirkeenii uu sidii u go'ay. Waxaa bilaabatay tiri 5 bilood oo kaamil ah ama 5 bilood dhammaystiran in aan manooshahay iyo manooshahay aanan lissoo dhihin. Bartiyuu iga aamusay, ana bartiyaa uga aamusay. Kabacdi waxaa dhacday dhahda maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isaga hor imaanay dhahda meel mool ah oo yacni carwo ah ama mool ah miday noqotaba Aan isaga hor imaanay tiri, asoo sii galaay iyo anoo soo baxaay. Meeshiyaa la isku salaamay, Nimco, see tahay, ma fiican tahay? Waa la is axwaayirist, waa fiican ahaa, meeshaanaan ka casheynaynaa. Haye, meelaa la isla fadhiistay, waa laga casheeyey, meeshaa lagu casheeyey. Jacayl oo waxaa lasoo xasuustay waaye waaye ah. Bartii markii lagu sheekaystaa waxaa la dhahaa, Nimcooy, ani waa kaa qaldamay. Meeqa jeeraa qaldamee? Markasta waa qaldamay. Adduunka waxaa u necbaa nin rago wax yar kadib waa qaldama dhahaay. Waa qaldamay, qaladkaygana waa qirsanahay. Abaayo macaantooy, nin masiirloo waa ahay, masiirkana jeceyl aan kuu qabalee waaye. Marka abaayo macaantooy, iga raali noqo. See u aragtaa haddaa xiriirkeeni soo celino? Ani waaba rabaahay tiri, wiilkaa Nimco waaba jeclah. Okay, waa soo celinaynaa haan dhahay tiri. Sidiyaa waxaa ku bilaabatay tiri habeenkaas inaa hoosta ka xariiqna in isagana masiirka iga daayo, aniguna aan nin dambe la hadlin, xiriirkana sida loo soo celiyo. Xiriirkiyaa sida loo soo celiyey tiri. Muddo markaa isla soconay tiri, adigu aan zaa'id usii badnayn, uu yiri tiri, Nimco, soo dhawow walaalay macaanto, dee naag bini aadanaa tahay, waxaa laga yaabaa nin kale inaa iga raacdid. Aniga waxaan rabaa inaan ku guursado oo xaas ii noqotid. Adiga waxaana igu wadaa nimanaa la hadashaa kan waaye, marka inaaba soo afjaro marwe kaa dhigtaan rabaa, saas miyahaa? Okay aan eriyay tiri. Ee faamilkaaga maalin hebel ama xilli hebel aa u imaanaye kasoo dhaadhici. Okay aan ku eriyey tiri. Hooyaday ayaa waxaan ku eriyey tiri, hooyo, waxaa isoo doonan rabo wiil ceenkaas iyo ceenkaas oo hadda kahor ah igu ogeedoo xiriirka aan la lahaa. Okay tiri hooyo. Marka hooyo tiri okay, waa soo dhaweyneynaa. Iyo maalmo kadib waxay tiri, Nimcoy, hooyo, wiilku qabiilkiisa yaa waaye? Markaasaa waxaan ku iriyey tiri, hooyo, ani weligey iyo allahay wiilkan qabiilkiisa ma aanan weydiin, yaa tahana weligey naagta dhahda ma ihiye, ma qabiilaa laisku guursadaa? Markaas hooyo waxay tiri, muhiim waaye in qabiilkiisa la ogaadee, wiilka soo weydiiye qabiilkiisa. Wiilkiiyaan ku laabtay, hebelow, abuu maxaan qabiilkee tahay? Ilaan waxay tiri wiilkan waa qabiilada la yaso, Soomaali maa qabiilka dhamaahe. Markaasuu wuxuu ugu yiri tiri, qabiilkayga qabiil horta wuxuu ii sheegay tiri reer hooyadiis ah, iga qariyay qabiilkiisa. Kabacdi aa eriya tiri, qabiilka adi aa ka dhalata miyaa? Markaasuu wuxuu yiri, maxaa ka rabtaa? Dee hooyo iyo walaale iyo aabbe iyo markaa ku ageynaayo, waa sida caadada ah oo Soomaalida ku dhaqanta, qabiilka wiilkan qabiil hebel waa reer qansax iyo reer qurax, reer qurac iyo reer xawaash iyo reer kabsar, midaa taaba ii sheegaan eriya tiri. Markaasuu wuxuu ugu yiri, muhiim maaha qabiil, muhiim maaha inaan ani ada qabiil isu guursano. Ani waa ku jeclahay, adina waa jeceshahay, ani waa ku jeclahay, adna waa jeceshahay, laakiin waalidka wax loo horgeeyaa la rabaa, qabiilkaaga ii sheeg. Marka dambe wuxuu ii sheegay tiri, ayaanay Soomaali waayada qabiil la isku yastee, qabiilada la yaso. Saa usii ordaya hooyadayaan u sheegay, wuu ma isoo galo, ma isoo galo, ma isoo galo, ma isoo galo, wuu agtayda sooma istaagi karo. Ay hooyo tiri, hooyo, maxaa ku nacee? Muxuu qabaa? Intuu leeyahay? Muxuu ba'shay? Maya, maba isoo galaba. Hee, may, qabiilkaas ma kuu rabo, aniga waxaan kuu rabaa wiil ina adeerkaa ah oo maxaa la dhahaaye, maadaama gabdha aa u badan tihiin oo wiilal waaweyn aysan idinla dhalanin, waxaan rabaa nin gabar garabkiina soo istaago, qabiilkaasna maba kuugu duceyn, maba rabo. Aadaa u naxayay tiri hooyo markii hadalkaas tiri. Wiilkii waxaan u sheegaan garan waaye. 2 bil aan waxaan ka qarqarinayay tiri sidii aan u dhihi lahaa, abuu macaanow, hooyaday qabiilkaaga dartiis ay kugu nacday. Kabacdi waxaa dhacday dhahda, markii 2 bil dhammaato oo wiilkii jawaab uu iga sugaayo, ayaan maalin maalmaha kamida bilamiyey tiri si aan ugu sheego in hooyaday qabiilkiisa darteed ay ku nacday. Aadaa u naxsanahay tiri, because qof inta u tagtid ma dhihi kartaa qabiilkaaga dartiisa ciddeeda kugu naceen? Talow marka qaybtan halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nimco markay wiilkii u sheegto, ceeji labaad iyo duur labaaduu la geli doonaa, yuu la aadi doonaa? Ma aqbali doonaa? Nin labaad ayay guursa doontaa nolosha ku silciyo yaa oo hooyadeed ninkii ay ugu taamaysay ahaay oo ay la jecleed inuu ina adeer guursado, kaasoo waraabo wax aanan dhaamin ku noqon doona. La soco qaybta labaad.